Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamuud wuxuu ka mid yahay mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, waana gudoomiye ku-xigeenka guddida hantidhowrka golahaasi, wuxuuna ka mid yahay xildhibaanada kasoo jeeda gobolada bari ee Somaliland. Wuxuu maanta mar uu la hadlayay warbaahinta ka hadlay madaxweynaha cusub ee ay doorteen maamulka Puntland iyo saameynta uu ku yeelan karo madaxweynahaasi Somaliland, isagoo dhanka kale ka gaabsaday madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi isaga oo la doortay maalintii shalay ahayd ee kasoo jeeda Somaliland iyo saameynta ku yeelan karo gobolada bari ee Somaliland, sida ay u arkaan xukuumad ahaan, mar ay warbaahintu wax ka weydiisay arrintaasi.
Xildhibaan, waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaan waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenka guddida ilaalada. Sidoo kale waxaad ka mid tahay xildhibaanada kasoo jeeda gobolada bari. Sidaad u aragtaa doorashada ay Puntland iyo madaxweynaha ay doorteen iyo saameynta Somaliland ku yeelan karta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay runtii. Saxaafadiina dhammaantiin waan idin salaamayaa iyo dadkayna daawan doonaba. Runtii kolley dee waan soo dhaweynaynaa madaxweynahaas, waayo Somaliland iyo Puntland xuduud bay leeyihiin. Marka madaxweyne degan oo la isfahmi karo hadduu soo baxay oo dee arrimaha kolley mar waa la isugu imanayaa, wax waa la marka aad alcaya xaal aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynahaas. Ada kale, Somaliland iyo Puntland xuduud bay leeyihiin, mar walba inay si nabada ku wada noolaadaan baa muhiima oo aan dhibaato iyo xaalad abuur laga dhex samayn. Hadda waxaan arkayay tiifiyada, waxaan ka arkayay qaar musharaxiin oo lahaa dagaal baanu samaynaynaa, sidaan aan yeelaynaa. Waayay dagaal u samaynayaan? Maxay dadku u dhimanayaan? Qof bini aadan oo Ilaahay abuuray inuu dee dhibaato iyo xaalad la kulmo maaha, oo qof madaxweyne yidhahdo waxbaan dilaya, waxbaan samaynaya, adeertaas waa khalad. Dadka iyo dalkuba hadda waa Somaliland dee innaga, laakiin inay dadku wada noolaadaan oo walaaltinimo ka dhexayso waa muhiim. Qeybka horta kama warrami karo, wixii Ilaahay baa qoray, wax alla wixii iman doona, laakiin waxa taagan maanta baan ka hadlaynaa. Waa waxa weeye, waana madaxweyne dee la doortay, dadkiisii doorteen, madaxweyne ku-xigeen. Marka waan soo dhaweynaynaa isaga laftiisa, laakiin waxa iman doona Ilaahay baa ogaatay.
Isku soo wada duuboo, doorashada hadda ka qabsoontay maamulka Puntland ee ay doorteen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayay aragtiyo kala duwan ka qabaan mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, kadib markii musharaxiintii u tartamayay jagada madaxtinimo ee maamulka ay xilligii ololaha ku jireen ku dhawaaqeen erayo saameyn ku yeeshay Somaliland. Xamde Cilmi Muuse, telefishinka Badda Cas 24, Hargeysa.